Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa barteenii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin daadihinaya anigu waa walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah ayaa mahadle isugu keenkeenay muuqaal kale iyo mar kale. Runtii waxaan rabaa inaan meeshaan ka bilaabay qisadii ahayd haba i furee muxuu igu furay. Dhowr maalmood baan mooganayn. Qisadaas waa qisa runtii noocyo badan leh oo aad iyo aad u xanuun badan, balse waxay inoo maraysay gabadhii maasha Allah tacabka badnayd, hooyadeedu ducaysay, oo ninka tabliiqa ahi caawiyey, oo cajiibka ahayd, oo marka ay xaaladdu isugu fadhiday, oo wiil dukaankeeda iyadu ay leedahay, bakhaar dukaankeeda baan oran karaa, dukaanka ku dhegan wiil jooga ay runtii isfahmeen. Wiilkaasi marka halkaas ayay inoo maraysay. Wiilkaas marka ayaan sheekadii ka bilaabaynaa. Wiilkaas wuxuu iska ahaa wiil runtii reer tuulaad ah asalkiisa, laakiin bakhaarkan uu shaqaalaha ka yahay waxa iska leh nin ay yihiin qaraaba qansax. Balse wiilku wuxuu iska ahaa nin iska reer tuulaada oo tuulo ka yimi, kadibna magaalada soo galay. Ninkaas qaraaba qansaxa ay yihiin markii hore aan soo marin, laakiin magaalada xamaal iyo sheeko kasoo bilbilaabay, oo nin soo shaqaystay ah oo magaalada xoogaa si fiican dhalinyarada laga yaqyaqaan noqday, aaminka ah oo waxa loo dirsado si fiican loogu kalsoonaado. Marka nin ay qaraaba qansax yihiin baa asal ahaanba soo kaxeeyey oo meesha keenay. Adigu si kasta ha ahaatee, wuxuu iska noqday dhalinyaradaas firfircoonoo bakhaarkiisana wuu ka shaqeeyaa oo waxbuu gadgadaa, private English ah oo ku yaalay magaaladana wuu dhigtaa. Marka luuqadiina si fiican Englishku iska dhisay iyo xisaabta, nin dhinaca waxbarashada xoogaa ku fiicanna wuu ahaa. Gabadhii marka xoogaa way aragtay nin firfircoon inuu yahay oo dhalinyaro ah. Jacaylkuse dee waa bullshit, ma aqaan dee waxaan ku tilmaama garan maayo, bullshitna waa eriye, macnaha jacaylku waa iska maaragtay. Aduu gabadhii wiilkii mudduu wax ku akhriyay, gabadhii wiilkii way jeclaatay, iyadoo marka aad u jecel oo si fiican dee jacaylkoodu uu dhiindhiin yahay, dhiindhiin oo isguursan rabaan. Marka ayaa waxaa dhacday in ninkii waxaa dhacay niman baa xabado iyo wax isku ririday, xabad baa marka ku dhacday oo madaxa iyo meelahaas ka gashay. Ninkii marka madaxa hadday ka gashay, ninkii muxuu ahaa joogay, uu joogay bakhaarkiisa baa wuxuu sameeyey la dadaalay. Runtii waxaa la yidhi ninkii Nairobi ha loo qaado, xabadani meel xun bay fadhidaa, lagama saari karo, waa u dhiman karaa, waa nool yahay baba. Adigu wuu miyirsaday, laakiin xabaddii madaxay fadhidaa ninkii. Ninkii baa yidhi lacag buu ku talagalay inuu bixiyo, gabadhiina waa dul dhigtay. Marka lacag badan bay dul dhigtay. Hadday lacag dul dhigtay oo lacag ku bixisay, ninkii waa tegey, Nairobi baa la geeyey, xabaddii baa laga saaray. Marka waxaa la yidhi indhihiibuu wax ka arki waayey. Markii hore oo la qaadayey labada indhood baa sem noqday, si fiicanna uma demin, laakiin indhihii baa demay baa la yidhi oo wax ka arki waayey ninkan. Marka haddii xabadda kusii jirto toos bay indhuhu u demayaan, oo ninkaani wuxuu noqonayaa indhool aan waxba arag buu noqonayaa baa la yidhi haddaan laga gaarin. Marka dhakhtar Nairobi saasaa loogu qaaday, dhaqaale badan bayna bixisay gabadhu. Ninkii Nairobi baa la geeyey, xabaddii baa laga saaray, waa la iska baantay, indhihii Ilaahay waa usoo ceshay nuurkoodii. Ninkii wuxuu noqday nin magaaladii iyo la qabsaday. Saaxiibkaa halkaa isagoo jooga baa cid ugu dambeysay gabadhii dhaqaalaha ku bixisay Xiriirkeedii wuu jaray. Wax cid uu la soo hadla male. Ninkii halkan ahaa telefoonkii waa iga beddeshay buu yidhi, oo bakhaarka qof lama soo hadlo. Awalba awal baysan dhalinyarada dhexda, dhalinyaradaas mooyaan iyo ninkan mooyaane, awal baysan cid uu dhashay iyo hooyadii iyo walaalihii iyo dee nin baadiye ka yimi, tuulo ka yimi, fog bay ahaayeen. Markii horeysan ba aqoon. Mudday iska joogtay, way sugtay, waxay istiri ninkii ma dhintay? Waxay ka sheekeyn jirtay ninkii bakhaarka. Ninkiiba waxay isdhihi jirtay ninkaasi wuu kaa qarinayaa qalliinkii iyo operationkii wuxuu ku dhintay iyo maaragtay barnaamijkii qalliinkiiba ku dhintay iyo sheeko noocaasa bay iska dhaadhicisay, oo waxay moodi jirtay in uu ka qarinayo, sababtoo ah wuu fiicnaaday, caadi buu noqday, isna wuu la hadli jiray. Hal mar buu isagoo la hadlaya la waayay telefoonkiisa. Gabadhan marka maadaama uu la sheekeysanayo isagoo la hadlaya oo caadi ula hadlaya oo maskaxdiisu fiyowdahay, laakiin cusbitaalkii baan ku jiraa, saanaan ku jiraa, xaaladiisu ay tahay oo halkaa ay marayso, maadaama uu ka aamusay gabadhan, waxaa jirtay dhacdo horay ugu dhacday. Hadda ka hor abtigood oo hooyadood aada u jeceshahay baa magaalada loogu keenay oo ay hayn jireen. Abtigood marka aad buu u sakaraaday, sakaraadkaa lagu dhibay, sakaraadkaa lagu dhibay. Markii dambe miyirkiisa caadi noqday. Markuu miyirkiisii caadi noqday, uu taam noqday, waaba dhintayba. 2 saac 3 saac buu caadi ahaa. Gabadhu marka waxaasaa niyadda kaga jiray. Waxay istiri maadaama ninkani maalmahan oo dhan kula hadlayay, kadibna uu telefoonkiisii la waayey oo xiriirkiisii la waayey oo ninkani leeyahay kama warhayo, malaha waaba dhintay oo waa lagaa qarinaya. Gabadhu horta sheeko noocaasa bay aamintay, laakiin waxay ku qaadatay waqti dheer in ay samirto. Gabadhii nin kasta oo usoo bandhiga guur iyo nin kasta oo arrin jacayl ama sheeko ula yimaada, stop bay ku dhejisay. Rag badan baa waxay usoo bandhigtaan guur, aad iyo aad bay ugu dadaalaan in dad badan baa kharash ku bixiya, dad badan baa qaab kasta baa loola dhaqmay, dhinac kasta waa laga soo maray. Gabadhii way suuroobi weyday gabadhaas guur inay niyaddeeda geliso, way diiday. Way iska shaqaysataa, guryay dhisatay, way tabcatay, walaalaheeday u dhistaa. Waxaa jira marka wiil yar oo walaalkeed ahaa oo carruurta hooyadeeda dhashay kuwa ugu yaraa ah, oo ay aad iyo aad ugu dadaashay oo ay wax bartay oo hantideedii inta badanba maaragtay gacanta ku hayo oo maamulayo oo ma fahmaysa, oo iyada la nool baa jira. Gabadhii waa diiday guur. Gabadhii marka maadaama ay guur diiday oo ay in badan guur ka dhaaratay, muddo 7 sano ah bay guur la'aan ahayd gabadhii, iska shaqaysanaysay. Nin dhanna ay tiri walaalo, qofki ninkii la hadlaba ay tiraahdaa stop, ma rabo aniga guur, ma rabo arrin guur, diyaaruma ahi, arrin jacayl, qalbigii baa jabay berigii, jacayl dambe diyaaruma aha. Gabadhii iyadoo marka saa ku joogta yay maalinkii dambe, maalin maalmaha ka mid a, iyadoo baabuur ay leedahay wadata oo suuqa maraysa, bay waxay aragtay ninkii ay isjeclaayeen oo cunug yar oo qiyaastii 5 jir ah meelahaas gacanta haya oo cusbitaalka hortiisa saa laamiga u goynaya. Way ka istaagtay, way daba gashay, dhinacay ka martay, saasay gaarigii bay baakin dhigatay, waa soo daba oroday, xaggay ka fiirisay, waa isagii laftigiisii oo wiil yar gacanta haysta. Ninkii bay marka hor istaagtay. Salaamu calaykum bay tiri. Saasuu u fiiriyay, wacalaykum salaam.
War hebel, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nooshahay? Yaad ugu qaldaysaa? Yaad ii malaysa? Kee maaniga kiiba maaha. Gabadhii waa yaabtay. Marka maadaama ninkan xabadi ku taalay, meeshii xabadda nabarku uu kaga yaalay bay toos u aragtaa. Gabadhu waxay tiri marka waxay u malaysay qalbigeeda ninkani inuu ismasaxay oo qalbigiisa maadaama madax wax kaga dhaceen inuu formaad noqday gebigiisa oo wixii madaxiisa ku jiray, maskaxdiisa ku jiray ay tirtirmadeen oo uusan waxba already waxba kala garanayn bay u qaadatay. Gabadhii waxay ku talagashay inay gacanta ku dhigto oo istaajiso oo naaraalaha wuu yiri, aabba ina keen, cunugii yarka ahaa wuu aabba leeyahay. Naagtii iyadoo si kala noqotay oo gaarigeedii meel cidla ah kaga tagtay, ninkii ka hari weydey. Dadku way garanayaan marka gabadha waa la garanayaa, waa gabar la yaqaan. Niman dhalinyaro ah baa yiri heblaayo may ninkanaa rabaa. Sheekadii waxay u bedeshay lacag baan ku leeyahay, waa tuug, because waxay aragtay inuu ka dhaqaaqay, break uusan u qabanayn, ilmaha yar aabba leeyahay, wax shaqa uusan ku lahayn. Marka waxay istiri qayla gardhoweysa, maadaama niman dhalinyaro oo iyada garanaya ay leeyihiin heblaayo, bay waxay tiri ninkan lacag baan ku leeyahay, waana naa ganacsata oo la yaqaan. War istaag baa la yidhi nin. Marka waa iska taqaaniin horta magaalo kasta oo Soomaaliya ah dhibaatooyinka ama arrimaha ka dhaca, jiilalku waa isbedbedelaan. Dadkii magaalada markaa ku noolaa xoogaa waa isbedelaan. Dad waa joogaan, dadkii way joogaan, laakiin inta badan dadku way isi sii bedbedelaan oo qofkii shalay joogay ma joogo, kii doraad joogay ma joogo, sanadba mid baa baxa ama dhinta ama meesha baneeya, ma ogtahay. Marka soonahan iyo waxan meeshan ay ninka ku haysatoba may laga garan maya ninkan. Waxay tiri hebel baa ka markhaantiya inaan lacag ku leeyahay. Hebelku waa ninkii bakhaarka uu uga shaqayn jiray oo uu shaqaalaha u ahaa oo garanayay, dee isku faamil ay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi hebel waa aqaanaa, hebelle waa isku reer baan nahay, waa saas, laakiin aniga lacag iguma lihid. Gabadhii markaa waa xaqiiqsatay qalbigiisu ninkan inuu caadi yahay, laakiin waxani ay tahay wax uu ula kac iyo ula kas u sameeyey. Waa ku dhegsatay lacag baan ku leeyahay. Waa laysugu yimi, waxaa la yidhi saldhiggaa laysugu kengeynayaa. Marka saldhiggaa markii la damcay in loo kaxeeyo bay waxay tiri hebel iyo hebel, dhalinyaradii ay garanaysay, hebel iyo hebel iyo isaga iyo wiilkiisa ina soo raaca gaarigayga, anaa saldhigga idin kaxaynaya. Gaarigii bay ku qaaday, waaba kala firaysaba, saldhig lama aadine, toos bay waxay u aaday bakhaarkii. Waana sii daysay, waa xanfartay. Bakhaarkii bay bareeg ka hor qabatay, ninkii bay u wadaa marka. Bakhaarkii bay ku orday. Iyadu marka miyir fiicanba ma qabto oo qof qalbigeedu uu caadi yahayba ma aha. Gaarigii bay orod kaga degtay. Ninkii bakhaarka bay orod ku gashay. Hebel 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 iyadoo leh. Ninkii waa soo baxay, wuu arkay. Isaguna ismaba waalin, gaarigii buu ka soo degay, wiilkiisi yaraa buu la soo degay. Naagtaana maxay igu haystaa buu yidhi. Ninkii hebel ahaa waa yaabay, wuu arkay, xog badanna wuu hayaa, laakiin waxa aan war hayn oo aan waxba ogeyn waa gabadhan miskiinta ah oo macnaha la khiyaamay. Walow uusan ninkan bakhaarka lihi isagu khiyaamada kula socon ninkan, balse war badan buu hayaa oo wuu la soo xiriiri jiray oo warkiisa waa haya. Ninkii baa wuxuu yidhi horta ninkan waa ogahay inuu joogo magaalada, wiilkan yarka isagaa dhalay, weliba ciyaal kalena waa u joogaan. Adnaha ku ceeboobin, gabadhii buu hoos ula hadlay, adnaha ku ceeboobin, faraha ka qaad, sidaa buu yidhi, xogtiisoo dhan anaa ku siinayo.
Ninkii gabadhii shoog baa ku dhacay. Ninkii waa ka foq weyday, si kasta waa la yeelay, waa ikhiyaamay bay kaga dhigantahay, waa ikhiyaamay. Walaalkeedii meesha ka shaqaynayay, ilaa labada dukaan waa isku dhegan yihiin, meesha ka shaqaynayay walaashiis oo dee qoftii quruxda badnayd oo midabkeedii isbedelay oo inta caradii ka badatay midabkeedii gadoomay oo ilma ka dareeraysu arkay moogta. Go'aan buuba qaatay cunugani inuu gudaha, intuu gudaha galay buu qori aka la soo baxay. Wuxuu rabaa marka inuu ninka kow kaga siiyo, isna hala dilo, laakiin walaashiis dunida ugu jecel yahay, qof ciilayna ma arki karo cunugani, sababtoo iyadaa korisay nimcadan iyo barwaaqadan iyo waxbarashadan iyo cunugan uu ku kibrayo waa xoolaha gabadha, xuusan ahayn ahaan jirinna bay ka dhigtay. Marka uma dulqaadan karo walaashiis macaan uu dunida ugu jecel yahay. Ninkanna isagoo yar buu garanayaa, dee wuu arki jiray oo waa ninuu yaqaan ninkan gabadha ka oohiyey. Marka sheekadana wuu ogaa oo dee, laakiin inuu dhintay buu aaminsanaa isaga. Sheekada markuu cunugaani arkay, guduhuu galay, qorigii buu la soo baxay, baaska inta saar saa u kogoraystay baa mid kale oo walaalkiisa oo gabadha la dhashay dhalinyaradii dee baa kula dhegtay bakhaaraleyda ahayd oo buuqaba awalba taagnayd. Qorigii baa lagula dhegay, ninkii waa lala cararay. Adigu gabadhii ninkii sidiiba kaga farabaxsaday. Gabadhii wuxuu ku noqday mar soo bax. Ninkii bakhaarkay waxay leedahay ninkan iyo afaarihiisa iyaga sheekay. Ninka wuxuu leeyahay walaal anaa kuu sheegaya, anaa waxaa dhacay kaaga sheekaynaya, anaa wax walba. Gabadhii ninkii meel cidlaa buu la tegey. Wuxuu yidhi walaalay, ninkan anigiyo adigaa lacag isugu darnay, ninkan isagoo indhabeelay baynu ogeyn, aniguna ma raacin, adiguna ma raacin. Ninka Nairobi dad baan ku hagaajinay oo dad baan ku hagaajiyey, macnaha dadkii aan ku hagaajiyey oo qaraabada ahaa, Ilaahay xabadii waa lagu guulaystay, Ilaahay waa ka saaray, indhihiisii fay bay noqdeen. Telefoonkiisa waa waayay, telefoonku wuu beddeshay, adigana wuu kaa beddeshay, anna wuu iga beddeshay, nimankii daaweynayay xataa wuu ka beddeshay. Laakiin muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar buu isoo wacay. Wuxuu yidhi ninka kula hadlaya waa hebel hebel, see tahay hebelow, fiican tahay? Habeen buu isoo wacay. Waa yaabay, war ma nooshahay, war xaggee ka dhacday, war wuxuu yidhi walaal waa kuu fiicanahay, wax dhibaataa ma qabo, niyow aad baa u mahadsan tahay, abaal baa ii gashay 100%, kumana ilaawin, kumana ilaawi karo. Muddadaa intaasna waxaan kaaga aamusnaa gabadhii iyada ahayd xaaladeedii, maadaama aad diris ahaydeen iyo arrintaasaan kaaga aamusnaa. Laakiin adugu dee nin adeerkaya baa tahay, nin i gacan qabtay baa tahay, nin daawadeedii caafimaadkayga ka shaqeeyay baa tahay niyow, laakiin anigu waa nabad qabaa, waxaana ku noolahay Finland. Haye, cabaar baan qaylqayliyey, gabadhii ilaa hadda ma guursan, waa kan war wuxuu inuu gabadhaa ka baxa, gabadhaas ka bax buu yidhi, haddaysan guursanay, haddii guursataba iyada haddana guursanaysay, afaarahaas ka bax, kor uga bax, anigana reerkayga ha igu dirina, si caadiya aynu u sheekaysano, naagtaas iga daa warkeeda. Adigu ku xanaaqay, muddaan la hadhadlay, maxaa kaa siiya, waa kan wax walba ku iri, iga daa, iga xir buu yidhi. Telefoonkii buu igu damiyey, waa ku ceshay, waa iga qaban waayey. Haddana markii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yidhi in adeer uga caliya inaan kula sheekaystaan rabaa, inaan kuu abaalgudaan rabaa, laakiin naagta hadalkeeda ma rabo, iga daa.
War haddii gabadhaasi abaal bay kuu gashay, wanaag bay kuu samaysay, caafimaadkaaga ka qayb qaadatay, maxay kuu geysatay walaalo? Maya buu yidhi, waanan rabin. Haye, bal ii waran oo see Finland ku tagtay? Wuxuu yidhi, anigu markaan caafimaaday oo aan caadi noqday oo Ilaahay caafimaad iga dhigay, cusbitaalka waxaa joogtay gabar hooyadeed ku haysa oo reer Finland ah. Gabadhii baan cusbitaalka dhexdiisa isku baranay. Nimankii cusbitaalka igu hayeyna way ogaayeen gabadha inaan isbaranay, laakiin gabadhii Ilaahay amarkii anna waa ka helay, iyaduna waa iga heshay. Markii aan caafimaaday oo cusbitaalka la yidhi ha laga saaro kadib, anigu iyadii baan baraacay. Nimankiina telefoonkeedii waa telefoonkii waa ka dansaday, adigana telefoonka waa ka dansaday, gabadhaas haatay kugu daba xirnayd. Nimankana telefoonka waxaan uga dansaday adaa nimanka ii soo diray. Nimankana hadday i helaan aday ii kaa sheegeen, adiguna gabadhaasaa ii sheegaysaa heblaayaa. Marka sidaa daraaddeed baan kulligiinba cawda idinku jaray. Anigu gabadhii waa isguursanay, meel baan wada degnay. Gabadhii hooyadeed cusbitaalka ku jirtay waa dhimatay. Gabadhii hooyadeed way dhimatay. Anigii gabadhii waa meeshii baan isku guursanay. Alxamdulilah, dee dhowr bilood bay ila joogtay, uur bay i yeelatay. Gabadhii Finland bay ka timi, Finland bay u duushay. Aniguna dacwad kadib Finland baan u duulay. Nin Finlandaysaanahay hadda, Finland baan deganahay, hadda waa nabdoonahay. Waxaa ii jooga saddex ciyaalah, waa caafimaad qabaa, wax iga maqani ma jiraan. Hadda nin reer u dhaqan yihiin oo maaragtay, weliba caafimaad baan ka helay oo meeshii madaxii jug baa dhowr jeer wixii baa igu soo kacday, laakiin xabadii baa igu soo kacday, waa la iga dawey si fiican baan daawo caafimaad taamaan helay, aad baa la ii daweeyey. Saasaa loola socdaa caafimaadkayga, habeen habeen baa loola socdaa, bilbil, sanad sanad. Hadeerna waaba iska keydaayeen markay arkeen inaan waxba qabin. Alxamdulilah, waan nabdoonahay. Hadda saddex ciyaala baan haystaa iyo hooyadood. Hadeer waa xaamilo, waa ladanahay waka. Bal waayahay, aynu isa soo wacno. Xilliga ay soo wacday waa xilli habeennimo ah. Anoo yaaban oo ka baqaya inay naagta uu sheegayaa ag joogto baan telefoonkii ku damiyey. Gabadhi afkii bay kala taagaysaa, waa daawanaysaa ninkan warkiisa. Waagii baa baryay. Markaan isiri allayli allayli, hadda ama shaquu jiraa ama iskool buu jiraa oo xilligaa gurigii ma joogo oo islama joogaan, baan wacay. Mar allaaliya markaan wacay buu iga qabtay. Malaha $20 lacag ka badan baa ninkaa igaga baxday. Wax allaale iyo wax qof bini aadana hadal lagula hadlo oo aanan kula hadlin ma jiro. Wuxuuna i leeyahay iska ilow, war gabadhaa iska ilow, war ina adeer gabadhaa iska ilow, dooni buuxdaa bad looga tagaa, gabadhaan iska ilow. Haddeerna imaanshihiisa inuu imanayo wuu isoo wargeliyey. Ugu dhaaranayaa inaanan u tegin, inaanan ag marin, inaanan eliboorka ku soo dhoweyn, inaanan carruur u dhalay arag maanta ka hor cunuga uu wata maahana inaanan arag, inaanan naagtiisu ciday tahay aqoon, in aanan sinaba u garanayn isaga maahana wax cidda uu wato xataa. Laakiin maalinkii uu ila sheekaysanayey, habeenkii uu ila sheekaysanayey, wuxuu igu yidhi naagta aan qabaa waa naag reer hebel hebela oo isla reer magaalada dhexdeeda ah. Intaa kadib wixii dhici doona, daqiiqadihii baa batay. Insha Allahu tacaala halkaas inoo joogaysaa, waa inoo iyo markaas markaan marka xiga insha Allahu tacaala. Haba lay furee, haba i furee, muxuu igu furay qisadii ahayd, halkaa ayay inoo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.